Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golaha deegaanka Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, ayaa kormeer ku soo maray mashaariic dowladda hoose ee Gabiley ay ka wado gudaha magaaladaasi oo ka socotay halbowlaha magaalada Gabiley oo ay maalmahanba gacanta ay ku hayeen. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayarka Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Saaka waxaanu kormeer ku soo maraynay mashaariicaha horumarneed ee ka socda magaalada Gabiley, oo halkan aynu joogno runtii ay idiin muuqato ay ka socoto waddadii labaad ee afar haada ee magaalada laga sameeyo nooceeda ah. Waxaa sidoo kale aanu ka nimi sariimadii xaafadda Laag Barako oo ay ka socoto shaqo aad u ballaadhan. Waxaa mashaariic socday culayska intaa leeg leh inay dowladda hoose ay ka dhisaso hantidii iyo cashuurtii dadweynaha oo aanay wax contribution oo dadku ay ku leeyihiin aanay jirin, cid kaloo deeq ku lehna aanay jirin, ay tahay cashuurtii dadka laga qaaday. Halkan waxaa la marin doonaa leyr solara oo sidii waddada afarta haadee hore waddo iftiinta oo aad iyo aad u qurux badan. Ujeeddada kaleenahayna waxa weeye inay business area ay dhulkani noqoto oo laamidaa sare ilaa laamidaa inta u dhaxaysa ay noqoto xaruntii ganacsiga. Aad waxaan ugu mahad celinayaa shirkadaha mashaariicdan runtii fulinaya, hadday tahay Xaaji Muuse Construction Company, hadday tahay Meecaad, hadday tahay Beder.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha iyo weliba xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka, waxaana hadalladoodii ka mid.
Waxaan aaminsanahay inaynu maanta goobtan aynu taagnaa tahay goobaha ugu qiimaha badan leh waddadan ee muddooyinka aanu joognay aanu hirgelinnay, oo ah halbowlaha magaalada Gabiley. Gabiley markii hore waxay ahayd waddadaa dheer iyo waddadaa hoos u noqota, may lahayn meelo kaleoo lagu kala baydhbaydho. Iminka baskii waa kaa inoo muuqda, waddadii weynayd. Beri dhow waddooyinka lagu kala jarjarayaa culays badan nagu qaadan maayaana, waxay noqonayaan wax yaroo fudud oo sekad sekad saa la yskugu jaro.
Dadweynaha anigoo uga faa'iidaysanaya, cashuurtii aad bixiseen iyo qiimihii ay lahayd wataa idiin soo noqotay. Marka waxaan leeyahay, cashuurta aad bixinaysaan meel kale kuma dhacaso ee idinka ayaa laydinku soo celinaya. Markaa dadweynow, cashuurta aad bixisaan ka arka waddada laamida ee afartahaada ee aan ku qabannay.
Magaalada Gabiley waddadaasi waxay noqonaysaa waddo qiimo leh oo qiimo u leh dadweynaha reer Gabiley. Dadweynaha reer Gabileyna waa inay gartaan inay waddadu qiimo leedahay, waayo waddadu waxay soo kordhinaysaa dhaqaale, waayo guryaha hareeraha ka xiga waddadaasi waxay noqon doonaan guryo meherad noqda oo maxay ahayd anfacda maxay ahayd bulshada hareeraha ka xigta ee guryaha ku soo jeeda. Guryaha ku soo jeedaana waa inay ilaashadaan.
Maayarka iyo guddiga fulinta, xogyahooga iyo guddoomiye aad iyo aad baan ugu hambalinayna inay magaranaysaa waddada afartahaada ay sameeyaan iyo kuwo kale oo noogu jiraba miisaaniyadda.
Waxaana halkan ka cad in dowladnimada rasmigiiba ay tahay dowladaha hoose xildhibaanadooda markay isku duwan yihiin in wax effective oo raasamaal oo wax ku ooli uu dhismayo.
Dadka ka xiga waxaa ku waajiba inay ilaashadaan waddadaasi oo ay welibana hareerta ka qurxiyaan oo marmar ku waxeeyaan, biyomareenkeygana ay ilaaliyaan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.